Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 30-ka bisha January sanadka 2026. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe cirka ay ku laaran tahay, ayaa waxaa soo baxaya dadaallanka diblomaasiyadda iyo diyaargarow dagaal oo ishareer socda. Donald Trump ayaa Iiraan miiska u saaray saddex dalab oo aad u adag oo uu ku baajin karo duulaan militari oo ka dhana Tehraan. Haddaba maxay yihiin saddexdan dalab? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla arrimahani: Shiinaha iyo Ruushka oo maraakiib dagaal u soo diray Bariga Dhexe. Maxayse tahay ujeeddada iyo howlgalka ay la fulin doonaan ciidamada Iiraan? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka Israa'iil oo rumaysan in duulaan military oo ka dhan ah Iiraan uu dhici karo maalmo gudahood, haddiiba uusan noqon saacado uun. Trump oo dignin culus u jeediyey Britain iyo Canada kadib markii xiriir ganacsi ay la samaysteen Shiinaha. Israa'iil oo weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay Marinka Gaza. Weerar ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo ay ka mid yihiin askar oo ka dhacay dalka Nigeria, iyo Maraykanka oo doonaya in uu kala qaybiyo Canada. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Nigeria, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan askar lagu dilay weerar ay ka fuliyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Daacish ee galbeedka Afrika, waqooyiga bari ee dalka Nigeria, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska oo soo xiganaysa ilo wareed maxalli ah. Weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa ka dhacay deegaanka Sabonagari ee gobolka fog ee Borno State, oo tan iyo 2009-kii ay ka jireen rabshado ay wadaan Boko Haram iyo kooxda Daacish ee galbeedka Afrika. Xubin ka tirsan ciidanka mutadawiciinta ee taageera militariga Nigeria ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso dhowr iyo toban qof, islamarkaasna ay ka mid yihiin askar. Waxaa kaloo lala-yahay meel ay raq iyo ruux ku sugan yihiin askar kale. Sida la sheegay, meydadka shan askari iyo 15 shaqaale dhismaha iyo kalluumaysato ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Biu. Ilo kale ayaa xaqiijinaya in dhaawacyo badan la soo gaarsiiyey cisbitaalka deegaanka. Dadka la weeraray ayaa ka shaqaynayay dayactirka buundo horey loo burburiyey. Militariga Nigeria ayaa sannado badan dagaal kula jiray kooxaha hubaysan, kuwaasi oo sababay weeraradoodu dhimasho iyo dhaawac ballaaran. Waa hagaag, bal markan aynu eegno dhankaas iyo Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay jeediyey digniin culus oo ku wajahan dalal Maraykanka ay xulafo yihiin, isagoo uga digaya Britain iyo Canada in ay sii xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi oo ay la leeyihiin Shiinaha. Hadalladan ayaa yimid kadib booqasho rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu ku tegey magaalada Beijing, halkaasi uu kala kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in xiriirka ganacsi ee Britain iyo Shiinuhu uu yahay mid aad khatar u ah, sida hadalka uu dhigay, isagoo intaasi ku daray in xaaladda Canada ay tahay mid aad u liidata, islamarkaasna Shiinaha uusan xal u ahayn dhibaatada Ottawa, sida uu yidhi Trump. Starmer ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Britain ka socda oo booqda Shiinaha tan iyo 2018-kii, waxaana uu ku biiray hogaamiyaal kale oo reer galbeed ah oo dhowaan Shiinuhu uu qaabilayey, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Arrintaa marka waxay noqotay runtii arrin la yaab leh, maxaa yeelay Canada markii uu xiriir la sameeyey waddanka Canada, markuu xiriirka la sameeyey Shiinaha, Trump wuxuu yidhi haddaysan joojin waxyaalaha laga soo dhoofiyey Canada ee la keenaya Maraykanka, waxaana cashuuri doonaa 100%. Waddamadan waxay arkeen Maraykanka inaan la isku hadlayn karin, sida khubarada ay sheegayso. Waa sababta marka sababta loola xiriirayo Shiinaha. Isla toddobaadkan maxaa dhacay? Midowga Yurub ayaa waxaa lagu tilmaamay isku dhiibid, waxay isku dhiibeen Hindiya oo ay la samaysteen heshiis difaac. Hadda waa waddamadii Midowga Yurub oo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo waddamadii waaweyn ay ku jiraan. Maxaa yeelay waxaa la arkay arrintu inay tahay arrin halis ah. Waad arkaysaa, waa madaxweynihii Midowga Yurub, waa sidoo kale madaxweynaha golaha Midowga Yurub iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo dhexda ay gashteen, heshiisna ay la gaareen iskaashi dhanka difaaca ah. NATO marka waxaa loo yaabaa inay burburtaba. Waddamadan Canada iyo Britain iyo Maraykanka uliya diirkood bay ahaayeen, uliya diirkeed. Madaxweynaha Maraykanka hadda uu hanjabaya, wuxuu leeyahay Shiinaha iska ilaaliya haddii aad la heshiisaan oo heshiis aad la gashaan. Waaya, waxay noo soo socota sheeko kaloo cajiib ah. Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu kala qaybiyo waddanka Canada, laakiin xagga Kuuba aynu eegno oo Donald Trump uu u jeedinayo digniin aad u culus iyo tallaabooyin culusna uu qaadayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulin ah oo cusub oo lagu adkeynaya cunaqabatayn ka dhan ah dalka Kuuba, kaas oo ogolaanaya in canshuuro dheeraad ah lagu soo rogo dalalka shidaalka siiya Havana. Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in tillaabadan lagu saleeyey qaanuun xaaladaha degdeg ah, iyadoo Kuuba loo arko halis gaar ah oo ku wajahan amniga qaranka, waa sida dalka loo dhigay ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa isaguna wuxuu muujiyey diidmada uu ka qabo iskuday kasta oo Maraykanka uu ku faragelinayo waddankiisa, gaar ahaan arrinta la xiriirta gobolka Alberta oo ah gobol hodan ku ah shidaalka kana tirsan Canada, kaas oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo doonaya inuu ka go'o dalka Canada intiisa kale. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay saddex jeer kulamo qarsoodi ah ay la yeesheen hogaamiyaasha goonigosadka doonaya ee Alberta, gaar ahaan mashruuca barwaaqada. Arrintan ayaa walaac weyn issoo taraya waxay ku dhalisay xukuumadda Ottawa, iyadoo laga cabsi qabo faragelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka Canada. Isagoo ka hadlayey arrintan, Carney waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa in maamulka Maraykanka u ixtiraamo madax bannaanida Canada." Ra-iisul wasaaraha Canada oo ay weheliyaan hogaamiyaasha gobollada Canada ee ay ku jirto ra-iisul wasaaraha Alberta Danielle Smith ayaa carabka ku adkeeyey in Trump uusan marnaba ka hadlin arrinta madax bannaanida Alberta iyo dhaqaaqa goonigosadka ah ee ka jira gobolkaasi afka Faransiiska ku hadla ee kale ee Quebec intii ay socdeen kulamada kafoolfoolka ah. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, Trump maruu yidhahdo waxaan qabsanayaa Greenland oo Denmark ay maamusho, inkastoo ismaamul hoosaad uu ka jiro deegaankaasi, laakiin jasiiradda waxay hoos tagtaa boqortooyada waddanka Denmark. Waa waddan NATO ku jira, waa waddan Midowga Yurub ku jira, ayuu leeyahay waa qabsanayaaba. Arrinta layaab kale waxay noqotay calan buu soo dhigtay Aqalka Cad iyo qariirad. Qariiradaasi waxaa ku jira Venezuela iyo Canada iyo Greenland. Calanka Maraykankuu saaray Donald Trump. Marka Canada oo G7 xitaa ku jirta, ma ahan G20, G7 oo NATO ku jirta oo Maraykanka xulafa ay yihiin, ayuu hadduu ku guulaysan waayo Donald Trump in lagu soo daro Maraykanka oo laga dhiga gobolkii 51aad, ayaa waxuu doonayaa markaa inuu kala qaybiyo. Maxay tahay sababta? Gobolkan Alberta la yidhaahdo waa gobol hodan ku ah shidaalka. Trump marka waxa leeyahay shidaal baa kaga dhigan tahayba. Arrinta marka waa arrin halis ayaa lagu tilmaamaya. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil la sheegaya weeraro inay ka geysatay maanta. Xiisad ayaa ka sii daraysa Marayka Qasa kadib markii ciidanka Israa'iil saaka ay ku dhawaaqeen in ay dileen saddex Falastiiniin ah oo ka soo baxay god dhulka hoostiisa ah kuna yaal magaalada Rafax ee koonfurta jiidda Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in cutubka 414 habeennimadii xalay uu arkay sideed qof oo ka soo baxaya kaabayaasha dhulka hoostiisa mara ee bariga Rafax, taasi oo keentay in ciidamada cirku ay qaadaan weerar degdega, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ay tibisay warbaahinta Israa'iil. 143 duqeynah ayaa la fuliyey isla saacadahaasi, waxaana ay sababeen dilka saddex ka mid ah Falastiiniyiinta, halka kuwii kalena la baadi goobayo. Geesta kale, laba qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay duqayn kale oo saaka Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga Almakhazi ee bartamaha Marinka Gaza. Ila caafimaad ayaa sheegaya in labada marxuum la geeyey cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Daarbalax. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay beegsadeen dad shicib ah oo ku sugnaa bariga Makhanzi, halkaasi oo la sheegaya duqaymo in laga geystay. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo lagu eedeynaya Israa'iil inay si joogtaha u jebinayso heshiiska rasaas joojinta. Tan iyo markii la saxiixay heshiiskaasi bishii Oktoobar, in ka badan 400 oo qof ayaa Israa'iil weeraro kala duwan ay ku dishay. Waa hagaag, bal markan aynu qooransanno xagga xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada badda ee Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa Axadda soo socota waxay bilaabi doonaan tababar militari oo wadajira, kaas oo laga samayn doono gacanka Hormuus, xilli ay sii kordhayso xiisadda amni ee gobolka. Ilowareedyo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada badda Iiraan maalmaha soo socda ay fulin doonaan dhowlatuse militari oo ka dhici doona sidoo kale badda Cumaan iyo weliba badweynta Hindiya. Carbiskan oo ah kuwa sanadla ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan iyo kuwa caadiga ah ee dalka, iyadoo ay weheliyaan cutubyo badeed oo ka socda Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Nuur oo laga leeyahay Iiraan ayaa xaqiijisay in dhoolatusadan saddex geesoodka ah ay si gaar ah uga dhici doonaan meel u dhow marin biyoodka Hormus, oo ah marin istaraatiiji ah oo ganacsi oo markaasi si weyn maraakiibta shidaalka qaada ay u isticmaali doonaan. Calaamadan waxaynu saarnay waa labada markab ee Shiinaha uu leeyahay oo durbaba soo gaaray Badda Cas, raalli ahaada, waa aagga badda Cumaan. Waxaana la sheegayaa in ay qayb ka tahay arrintani tillaabada lagu doonayo in markaa lagu xoojiyo iskaashiga labada ciidan. Waayahay, dhinaca kale, Iiraan waxaa la sheegayaa tobanaan kun oo diyaaradaha droniska inay diyaarisay. Aanan tusna muuqaalkan. Diyaaradahan droniska ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaarayaan ilaa iyo 10,000. Waxaa la sheegayaa in lagu jeedinayo dhammaanba saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee badda fadhiya. Waana diyaaradaha la yidhahdo Shahiid 136 iyo kuwa kale ee droniska ee ismidaamiya. Shalay wararkii ugu dambeya waxay sheegayaan in durbaba 1000 ka mida diyaaradahan droniska lagu wareejiyey ciidanka Iiraan. Arrintan waxay leeyahay waxay qayb ka tahay qorshaha Iiraan ay doonayso inay qaado dagaal aad u ballaaran. Gawaaridan baa la cararaya, isla markiina waxaa la sheegaya halkaas inay ka duuli doonaan. Waa 10,000 oo xabo ayaa la diyaariyey, inkastoo shalay la wareejiyey 1000 ciidanka lagu wareejiyey. Inta kalena waxaa la sheegayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda in ciidanka lagu wareejin doono. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Barnaamijyadan ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah Iiraan oo yiri Madaxweyne Trump ha iska ilaawo intuu weerar qaado 2 saac kadib inuu Twitter wax ku qorqoro. Macnaha waxa weye dagaalka muddo dheer buu soconayaa weye. Waayahay, maxaa ugu dambeeya oo kale oo warara? Xagga Israa'iil baynu eegaynaa. Wargeyska Maarif ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanka ay suurtagal tahay inuu weerar ku qaado Iiraan saacado ama maalmo gudahood. Warbixinta waxaa intaasi ku dartay in Israa'iil ay isu diyaarinayso difaac iyo weerar labadaba, iyadoo feejignaan xoogan ku jirta, taasi oo ku aadan jawaab kasta oo ka timaada Iiraan ama xulafadeeda gobolka. Sidoo kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna wuxuu baahiyey in tilaabo militari oo Maraykanku qaada haddii ay dhacdo ay u badan tahay inay noqoto mid xadidan ama kooban, islamarkaasna aysan horseedi doonin in meesha uu ka baxo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Ilo Israa'iiliyiin ayaa waxay xuseen in Talaabiib ay sugayso go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo horey u muujiyey inuu diiradda saarayo bartilmaameedyo gaar ah sida xarumaha nukliyeerka iyo nidaamka gantaalada balastig ah. Warbixinadu waxay ka digeen in weerar kasta oo Maraykanku uu qaado uu kicin karo jawaab celinta Iiraan oo ay ku jirto weerar lagu qaado Israa'iil, taasi oo furi karta marxalad cusub oo dagaal, islamarkaasna keeni karta dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Waay.
Israa'iil ma doonaysa arrintaas, weerarku inuu noqdo weerar kooban. Trump wuxuu qorsheynaya baa laleeyahay xarumaha nuclearka iyo in la burburiyo nidaamka gantaalada difaaca. Laakiin arrintaas su'aal baa la iska weydiinaya. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka si cad ayuu wuxuu ugu celceliyey dhowr jeer in la burburiyey dhammaanba barnaamijkii nuclearka ee Iiraan weerarkii dhacay bishii Juun dabayaaqadeedii, isla markaasna sanooyin ay ku qaadanaysa Iiraan in dib ay u dayactirto xarumahaasi. Marka su'aasha la isweydiinaya waxay noqotay, haddii madaxweynaha Maraykanka dhowr bilood ka hor uu lahaa waxaan ku guulaysan inaan meesha ka saarno Iiraan iyo nuclearkeedii, muxuu ku wajahan yahay weerarkan? Professor Sachs baa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay isaga laftigiisa arrintan waxay u muuqataa arrin ah Israa'iil iyo Netanyahu inay weerarkan iyo qorshahan iyagu ay dejinayaan. Waxa ugu dambeeyan ay noqon karto meesha in laga saaro nidaamka kacaanka islaamiga, wadaadada. Laakiin arrin sahlan maaha buu leeyahay. Iiraan wuxuu yidhi ma aha buu yidhi Venezuela. Qalad buu gelayaa buu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Weliba xitaa waa sida hadalka u dhigay, caafimaadkiisa xagga maskaxda ayuu wax ka sheegaya. Waa hagaag, inkastoo caddayn uusan soo bandhigin. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba siyaasadda. Xubintan waxaynu ku eegaynaa Maraykanka shuruudaha Iiraan uu hordhigay maxay yihiin. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dejiyey waxa uu ku tilmaamay shuruudo looga baaqsan karo dagaal ku wajahan Iiraan, xilli ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo xooggan oo hormuud ay u yihiin dalal Carab iyo kuwo Islaam ah si looga hortago dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Ilo diblomaasiyadeed ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Trump uu Tehraan ku cadaadinayo saddex dalab oo waaweyn. Kan koowaad wuxuu yahay in Iiraan si joogto ah ay u joojiso tayaynta uraniumka, arrin Maraykanku u arko mid damaanad qaadaysa amniga gobolka iyo Maraykanka, waa sida dalka u dhigay. Waxaana markaasi sidoo kale arrintan ula dan leeyahay Iiraan inaysan mustaqbalka yeelan wax hub ah oo nuclear ah. Qodobka labaad oo laga dalbanaya Iiraan wuxuu yahay in si buuxda ay u joojiso barnaamijkeeda gantaalada. Washingtonna waxay doonaysaa inay xadidaad adag la saaro horumarinta iyo isticmaalka gantaalada, macnaha masaafada ay gaari karaan in lasoo koobo kuwa hadda jira, dibna aysan u farsamayn. Qodobka saddexaad waa in Iiraan ay joojisaa saameynteeda gobolka, iyadoo Trump uu ku adkaysanayo in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso kooxaha ay hubayso ee ka howlgala gobolka, macnaha kooxaha iska caabinta. Dhinaca kale, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato dhammaan fursadaha heshiis, balse aysan raadin karin awoodda nuclear, isagoo xusay diyaargarowga waxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka. Geesta kale, dalalka Khaliijka iyo kuwa Islaamka sida Qatar, Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan dhexdhexaadin. Turkiga ayaa waxaa maanta martigelinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegayo in arrintan ku aadan wadaxaajood lala yeesho Iiraan uu qiray habeennimadii xalay, waxaana uu sheegay suurtagal inay tahay wadahadal inay dhacaan. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu u soo bandhigay Maraykanka wadahadal aaladda muuqaalka dhanka internetka ay ku yeeshaan Donald Trump iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Geesta kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa muujiyey in boqortooyadu aysan ogolaan doonin in dhulkeeda ama hawadeeda loo adeegsado weerar lagu qaado Iiraan, halka wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan uu booqasho iminka ku joogo magaalada Washington. Suuqyada caalamka ayaa durba walaac weyn muujinaya, iyadoo qiimaha saliidda iyo dahabkuna ay sare u kaceen, gaar ahaan shidaalka. Haddii dagaal uu dhaco, waxaa la leeyahay cawaaqib dhaqaale oo aad u foolxun, mid amni iyo mid siyaasadeed oo baaxad leh ayaa imaan kara. Arrintaasna waxay ku yeelan kartaa raad aad u weyn mustaqbalka gobolka iyo caalamka. Waa hagaag. Haddaba Iiraan ma aqbali doontaa saddexdan qodob? Inay joojiso uraniumka ay bacriminayso, iska caabinta inay joojiso ay hubaynayso, gataaladeedan ay xadido. Iiraaniyiintu waxay ku tilmaameen saddexdan qodob isdhiibid. Marka Iiraan ma isdhiibi doontaa mise dagaal bay ka xigi doontaa? Halkaas ayay arrin taagan tahay.
Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Adinkun ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimco mubarak.